Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray garoonka kubadda cagta oo si casriya loo dhisay, islamarkaana la dhigay roogga cagaaran. Waxaana loogu magacdaray garoonkaasi orodyahanka caanka ee reer Somaliland una orda waddanka Britain ee Maxamed Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada Goodir iyo Gaashaan, ama ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska. Ciyaartaasi oo ka dhacaysay garoonkaasi kubadda cagta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sida rasmiga u furay. Waxaana munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay ka hadlay maayirka magaalada Gabiiley iyo badhasaabka gobolka Gabiiley, guddoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo salaadiinta gobolkaasi qaar ka mid ah. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa inoo sharafa inaynu ku soo gebagaboyno garoonkan casriga ee Mo Faarax Stadium oo madaxweynaha qaranka Somaliland waxa weeye ay farxad gaara noo tahay inuu goobjoog ka ahaadu Ilaahay ku simo dhallinyartii iyo daayartii uu oggolaaday inay talada dalka soo galaan, midhihii ay qaranka ku soo kordhiyeen.
Madaxweyne, gobol ahaan ka jamhuuriyad ahaan, waxqabadkaagu sida sacabkaa aan loogu qarin karin gacan ayaan loogu qarinaynin waxqabadkaaga. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa nolosha inta ku hadhay cisi iyo sharaf, cimri dheer, cibaado suuban in Ilaahay kugu gaadhsiiyo.
Waa xaflad xus iyo xusuus mudan oo munaasabad lagu daahfurayo garoonkan. Intaanan hadal badan gelin, cidda ugu muhiimsan ee qarankan taariikh xus iyo xusuus kule meel mug weyn ka galay waa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan codsanayaa 10 sekan in madaxweynaha loo kaco.
Waxaan doonayaa madaxweynuhu maanta waxqabadkiisii uu qabtay iyo wixii waddanka ka qabtay muddadii 7da sano waa wax iska cadoo la garanay, cidi kama murmaso. Waxa keliyaan u kaca inaan ku daro waxqabadkii ugu weynaa. Waxaa la yidhahdaa ninku markuu madax yahay muxuu ka tegey? Muxuu ka tegey? Uu wax qabtay. Waxqabadkaa uu qabtay oo dhan ka soko, kelmaddaan u kacay waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu qabtay mashruucii ugu weynaa buu inoo qabtay, oo ah inuu inoogu reebo xisbigii Kulmiye laba nin oo waaya araga oo Muuse Biixi Cabdi oo musharaxa madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta iyo ciyaaraha.
Waxa weeye waa madaxweynihii halganka dheeraa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gashay. Waa madaxweynihii aasaasaha ahaa xisbiga Kulmiye ee dalkan horumarka ballaadhan u keenay. Waa madaxweynihii horumarka, waa madaxweynihii waxbarashada, waa madaxweynihii caafimaadka, waa madaxweynihii ceelasha iyo dhaamiska biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee meel walba ka socda. Waa madaxweynihii inagala dabaashay abaarihii iyo shubankii badnaa ee lagu badbaadiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dad iyo xoolaba intooda badan. Waa madaxweynihii waddooyinka Ceerigaabo, Laascaanood ilaa iyo Boorame. Waa madaxweynaha idaacadda Qur-aanka, waa madaxweynaha saxaafadda hadday maxalliga tahay iyo hadday tahay tadawligaaba. Waa madaxweynaha maalgashiga hadday tahay ka maxalliga ah iyo hadday tahay ka caalamiga ah. Waa madaxweynaha nabadgelyada, waa madaxweynaha cadaaladda, waa madaxweynaha dhallinyarada, waa madaxweynaha haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee lafdhabarta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dadweynaha reer Gabiley, hadday guddoomiyaha tahay, meeyarka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si sharaf leh iyo qiimale idinka aqbalay dhulkaa aad ku sharafteen. Madaxweynuhu isaguna wuxuu dhulkaa ku sharfay oo uu doonayaa in la guddoonsiiyo cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku aqbalay dhulkaas, maxaan ku dhahdaa, ee uguna deeqay isaguna cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley.
Munaasabadda tan quruxda badan leh, garoonka kan iyo horumarkii ilaa maanta aynu arkaynay, aniga tarjumad gaara oo kale ayay ii samaynayaan. Waxay tusayaan horumarka lagu gaadhi karo nabadda. Waxaanu arkaa waxaasoo horumar ah wixii aynu maanta o dhan mashaariic furaynay Garoonkan quruxda badan inaynu aragno, dadka wada qurux badan leh, wax oo dhan inay sabab u tahay nabadda iyo xasiloonida iyo deganaansho.
Runtii farxad weyn weeye maanta halkan inuu madaxweynuhu inoogu furo garoonkan Mo Faarax oo aynu wax badan badan u heelanayn. Waa guul madaxweynuhuna uu ku soo khatimay wakhtigiisii. Garoommo badan baa diyaar ah oo madaxweynuhu uu wax ka qabtay oo dhammaantoodba sidan kan maanta weegya u ekaan doona, sida garoonka Boorama oo isaguna furitaan u baahnaa oo madaxweynuhu uu hirgeliyey iyo mataqaanaa xukuumaddiisu, kii Berbera, ka Burco, intuba waa diyaar insha Allahu tacaalaa. Waa guul qaranka Somaliland uu gaadhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sida loogu baahnaa garoonka kubadda cagta ee cagaaran.
Farxad weyn bay intayna maanta ka soo qayb galo xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aynu halkan maanta ugu dabaaldegno maalinta qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee dalkao dhan iyo dadkaba u leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu Ilaahi tacaala waxaan ka baryayaa inuu meelaha wanaagsan Ilaahayna mariyo, guul weyna inaga siiyo hawshan aynu ku jirno kulligeen aan hayno, gacantana aan isqabsanno, wadajir aan ka shaqayno, midnimadan aan ilaalino, kulligaa wadajirka iyo dalka ilaalintiisa aan meel ugu soo wada jeesano. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo shahaadooyinkaasi ay ka turjumayeen waxqabadka ay muujiyeen muddadii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu talada waddanka hogaaminayey.